Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada sheekadeena maanta. Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay laba gabdhood oo la yiraahdo Asma iyo Xamdi. Tani waa Asma iyo Xamdi hooyadood. Hooyadood waxay dhashay ilmo isku xiga oo saan waxay ku haysataa saddex. Waxaa u timaaday gabadheeda weyn Xamdi. Xamdi ayaa hooyadeed mar kasta ah midda caawisa, mar walibana ka fikirta. Waxay la daawanaysay cunuga yar siday u hurdisiinayso quruxdiisa. Markaasee waxay ku tiri hooyadeed, "Hooyo, haddaan ku caawiyo ka waran? Cunuga aan kaa qabto hooyo, waa daasha adigu yee, ee hal mar naso." Hooyadii baa waxay ugu jawaabtay, waxayna tiri, "Adigu iska dhaaf, inan yar ayaa tahay, ma garanaysid ilmaha, iga fiirso aniga. Laakiinse Asma aawa iyada, anigu ma arkee." Asma meesha mayna ka maqnayn oo waxayba ku dhuumanaysayba sariirta gadaasheeda, qolka ayay ku jirtay. Markii magaceeda la sheegsheegana hoos ayay ka soo baxday iyadoo ku qoslayso oo tiri, "Anigu inta ayaan ku jiray, idinku miyaa arkeenin? Laakiin anigu codkiina waa maqlayay. Haddaad wax iga sheegi lahaydeen, iska jira, anigu waa idin maqlayay." Xamdi iyo hooyo aad bay ugu qosleen Asma waxa ay sameynayso, iyadoo oon ka fiirsanaynin, bilaa sabab u sameynayso. Asma hadalka ayay sii wadatay, waxay tiri, "Hooyo, aniga ayaa qabanaya cunuga, aniga ii dhib." Hooyadii baa ugu jawaabtay, waxay tiri, "Idinku waxaad tihiin ilmo yaryar. Midda kale Asma, waxaana sameynaysid iga daa adigu, meeshaanaad ku dhuumanaysid." Asma hooyadeed ayay u soo dhawaatay, waxayna tiri, "Hooyo, aniga ii dhib, waan ku baryayaa, hal mar inaan qabto ayaan rabaa cunuga." Markaase hooyadii waxay tiri, "Iga daa barbaryada tiraha badan, qalbigayga jileeciisa miyaad ogtahay adigu? Soco, howshiina qabsada, labadiinaba iga taga." Waxay ugu sii dartay, "Cunugan ha lagaga soo dhawaanin, waa idiin sheegay, madaxana aniga ha iga gelina." Xamdi hadalka hooyadeeda ayay fahantay, waxayna ku tiri Asma, "Asma, soo bax, hooyo waad u jeedaa inay hadal rabin ee cunaha yar ku mashquulsan tahay, labadeennuna maahan inaan ugu darno. Sidaad og tahayba hooyo anaga ayay dhib nagu qabtaa ee ka soo tag." Asma ayaa banaanka ugula hadashay, waxay tiri, "Asma, waxaanaad samaynaysa jooji, hooyo ilmo yar ayay haysataa, adiguna waxaad ku dhuumanaysaa sariiraha hoostooda intaad hooyo caawin lahayd oo howsha qaban lahayd." Asma baa way ku jawaabtay, waxay tiri, "Walaashayay, dhib ma lahan, aniga ayaa hadda kadib caawinaya ee waa kaasa," ayadoo ismaskiiminayso, u malaynayso Xamdi in hadalkeeda la qaatay. Xamdi way iska baxday, banaanka ayay iska aaday. Laakiin Asma iyada qorshe ayaa u qarsanaa. Qorshahaasi muxuu ahaa talo? Asma waxay fadhiisatay miiska, waxayna bilowday cunno inay cunto. Cunadii ayay joojisay oo fikir ayaa maskaxdeeda ku soo dhacay. Fikirka wuxuu ahaa, Asma waxay rabtay si ay qolka ku gasho ee ilmaha yar ugu tagto ay u qabato. Weli ilmaha yar ayada maynan qabanin. Markaasay waxay samaysay ficil, waxay ku tuurtay koobkii dhulka, meeshii ayayna ka oroday sharqanta si hooyadooda ay ugu soo baxdo. Waxaa ku soo baxay hooyadooda, markaasay waxay aragtay bakeeri dhulka ku tuuran. Intay yaabtee waxay tiri, "Yaa waay bakeeriga qof ku tuuray oo doonaya bakeeriga dhulka inuu ku jabiyo misena ka tegay?" Hooyadii dhulka ayay fadhiisatay, waxayna bilowday bakeeriga meeshana ay ka qaado, meeshiisina ay ku celiso, sidoo kaleete inay fiiriso bakeeriga inuu jabay iyo in kaleete. Asma waxay ka faa'iidaysatay maqnaanshaha qolka ay ka maqnayd hooyada, waxay soo gashay qolka, waxayna bilowday inay hurdisiiso ilmaha yar. Asma waxay ku faraxsanayd cunuga yar ee hayso, markaasay waxay tiri, "Waryaa, soo weynow, anigana i ekaatid waaye, qaabkeyga kaleete timaha aad u jaratid." Asma waxay mooganeyd wiilasha inay ilmaha ah timaha inay sidaas u jaranin markay weynaadaan, isku qaab aynan ahayn. Laakiin Asma waxay ahayd ilmo yar, mayna kala saari kareenina aqligeeda midaas. Inta ilmaha yar la sheekaysanaysa Asma, waxaaba ku soo kacay cunugii oo aad u qeyliyey, sababtoo ilmaha ma awoodaan sheeko tiro badani intaas dhan ah.
Oo way soo kacayaan, waa ilmo yar oo keliya. Markaas Asma waxaa ku soo kacay cunugii, aad ayuu u qeyliyey. Intay naxday waxay tiri, "Aamus, aamus, aamus." Cunuga aamus uu ka aamusi waayey, ilmana sida loo haayana maynan garanaynin. Asma intay naxday, si zaa'id u naxday, ka cabsatayna hooyadeed qolka ugu soo gasho ayay kacday, meeshina way ka oroday si aynan hooyadeed qolka ugu soo gelin. Asma waxay u soo baxday bannaanka, waxay farxday in la qabanin laguna ogaanin inay qolka ku jirtay, ilmaha yarna ay haysay. Laakiin Asma markaan waxay ka fikiraysaa wax kaleete. Meeshii waxay ku aragtay walaasheeda oo soo galaysa qolka, meeshii ayayna ka oroday. Waxay bilowday sheekadeeda oo ahayd inay dhuumato. Xamdi markii ay soo gashay guriga waxay u wacday Asma walaasheeda, laakiin Asma meeshii way ka maqnayd oo way ka dhuumanaysay, ayadoo ay maqlaysana ayay dhegaysanaysay. Markaasoo Xamdi oo isku dayeysana ka aqbalayso Asma waxay tiri, "Anigu waan ku maqlayaa, waana kuu jeedaa Asmo, sharqantaada ayaan maqlayaa, codka ayaan sidoo kaleeta maqlayaa, waxba ha iga dhuumanin." Laakiinse Asma way u soo bixi weysay. Xamdi way iska soo tagtay, way ka quusatay, waxay u timaaday hooyadeed oo cunugii ku gamaaday siday u hordusiinaysay. Ilaa cunuga waxaa ku soo kicisay Asma, mana ogto hooyada, aad bay ugu daashay ilmaha yar markaani. Markaasay waxay tiri Xamdi, "Hooyo, aan kaa qabto cunuga, ii dhib, adigu waa daashay intaan ka bacdi." Xamdi waxay qabatay ilmihii yaraa ayadoo u akhrinayso heesaha hooweeya hooweeya iyo waxyaabo noocaas oo kaleeto ah siday ugu hurdisiiso walaalkeeda ka yar. Laakiinse meeshii qolkii waxaa loogu dhigay mugdi oo leerka ka daarnaa, leerkii dhan ayaa meesha loogu dumiyey. Xamdi geesaha ayay fiirisay, way naxday qolka mugdi waxaa ka dhigay. Sidoo kaleeto Xamdi iyaduba waa ilmo yar, garaadkeedana ama aha mid aad u weyn. Inta ay fiirinayso qolka waxay maqashay sharqan ku soo socoto. Markaasay waxay u wacday hooyadeeda, waxay tiri, "Hooyo, hooyo." Hooyadeed meenan u soo bixin oo hurdo ayay la dhacday, meenan maqlaynin. Sidoo kaleetana waxay u wacday Asma, Asma. Asmana qolkii ayay soo gashay ayada oo bahal ah, bahal iska dhigayso. Dabcan bahal ma aha Asma, laakiinse Xamdi way naxday, aad ayay u naxday. Waxay tiri, "Asma, maxaa kugu dhacay? Maxaa sidan u tahay walaashay adigu, Asma?" Asma way u jawaabi weysay, waxay iska sii dhigaysay bahal. Xamdi waxay ku sigatay cunuga inay tuurto, laakiinse Asma maysan ka joojinaynin. Markii dambe waxay iska dhigtay inay soo weerarto ayada oo iska dhigaysa inay qabsanayso oo cunaysa. Laakiin markaan aad ayay u qeylisay Xamdi, waxayna ka naxday Asma siday iska dhigaysay, bahal ayay mooday. Asma intay qosashay, aad u qosashay, caloosha qabsatay, waxay tiri, "Keliya ayay xanuujisay adiga, intaan ka bacdi qosol iskuma celi karo." Xamdi aad ayay u xanaaqday, waxay tiri, "Waxaas ma wax lagu qoslaa, ma wax lagu kaftamaa? Ma ogtid miya anigu inaa ilmo yar aan haayo, uu igu soo kici karo uuna ka sasi karo waxa adiga aad samaynaysid?" Qolka waxaa ugu soo galay hooyadood, waxaana tiri, "Maxay tahay qaylada meesha ka socota? Nigama seexan kara miyaa hal daqiiqo? Mida kale labadiina qolka maxaad iskala samaynaysaan? Isla soo gala maani dhahay aniga, mise ilmo ii haaya?" Xamdi baa waxay tiri, "Hooyo, cunugtaani anoo ilmaha yar hayo qolka ayay soo gashay, markaasi qolkii waxay noogu dhigtay qayli iyo waxaan loo dirsanin ee noo samaysay." Aad bay u xanaaqday hooyadu, waxayna tiri, "Asma, maxay tahay waxa aad samaynaysid? Walaashaa kama aqli qaadanaysid miya? Iyadu waxay haysaa ilmaha, aniga ayay nasinaysaa, aniga ayay caawinaysaa. Adigu ma ogid miya inaan haysto anigu ilmo, ilmahaas oo igu filan dhib? Maxaad ii dhibaysaa adigu?" Asma baa tiri, "Hooyo, iga raali noqo, mar dambe waxaan ma sameynayo, aqliga baa igu yaraa, laakiinse hadda kadib waxaan noqonayaa Xamdi oo kaleete, mid ku caawiso, kaa fikirta. Midaas ayaan kaaga ballan qaadayaa hooyo, mar dambena ma dhacayso." Hadalka hooyadeed aad ayay ugu faraxday Asma inuu hadalkaas ka soo yeeray. Markaasee waxay tiri, "Gabadhayey, haddii aad samaynayso sidaa, anigu waan kuugu farxayaa oo waan kuugu faanayaa inaad tahay gabadheyda, midaasoo aniga i caawisa." Asma isla markiiba waxay bilowday shaqada inay gasho, weelashii iyo wasakhdii dhulka ay ku halaysay ayay bilowday inay xaaqdo, ka caawiso hooyadeeda. Sidoo kaleetana miiskii wasaqda ay ka dhigtay ama ay ka dhigeen ayay nadiifinaysay Asma. Asma markaan waxay noqotay gabar aad u wanaagsan, taasoo caawinaysa Hooyadeed waxaa la soo fadhiisatay Xamdi, waxayna bilaabeen inay cunno isla cunaan labadoodu. Xamdi aad ayay ugu faraxday walaasheediina noqotay mid edeb leh oo akhyaar ah, taasoo guriga ka caawinaysa howsha. Sheekadeeni maanta bartaas ayay ku dhammaatay. Wassalaamu calaykum.